Runtii waa la socdaa, odayaashuna waa sheegeen arrintaana waxay soo madhay marxalado bay soo madhay. Waxaa involved ku ahaa oo aynu la soconnaa hawshan Etoobiya markay memorandum of understanding ay Somaliland kala saxiixdeen, yacni dareenkii dhacay waynu dareemi karnaa. Heshiiska sida la wada ogsoon yahayba ay gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya 1-dii January 2024-kii oo ku saabsanaa Etoobiya in laga kireeyo qaybo ka mid a badda Soomaaliya, aad baa waxaa uga carooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna muujiyeen runtii wax aan runtii la soo koobi karin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladduba runtii waxay ka qaateen tillaabo cad oo ay runtii uga hortegayaan ama shuttle diplomacy wax la yidhahdo adduunkao dhan ay mareen, taasoo ay ka hadlahayaan sida cadow Etoobiya maaragtay ay
Waayahay, marka aan usoo dhaadhacno midaan ah hadda qodobada la soo saaray, inta Maxamed Mukhtaar iyo Doctor Saki ay ka sheegeen oo ay uga hadleen, adigu maxaad ku raacsan tahay, maxaadse ku diidan tahay?
Aniga waxaan ku raacsanahay marka ugu horreysa heshiiskan qaabku u dhacayba waxaad moodaa in uusan ka duwanayn heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya memorandum of understandingigii, inuu qorshahaas ku salaysan yahay. Madaxweyne Xasan iyo shirkan waxa ka soo baxay waxay ahayd erayada la isticmaalayay oo contract ama liiska ah waxa ayan wax qaanuuni ah, taasoo ay u muuqato yani Etoobiya inay ku kiraysanayso badda Soomaaliya. Marka isweydiintu waxaa weeye oo Soomaalidu aad concernka ay u qabtaa waxaa weeye, lama diidana badda inay kiraysato ama Etoobiya ama mideer, laakiin ku dhiirashadii shalay ay ku dhiiratay dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyey iyadoon warcad laga helin oo mowqifka Etoobiya in aysan dib dambe howlaha Soomaaliya ama degaanka Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya oo shuuriga dhex gelin baa la rabay in go'aan ku noqdo. Laakiin hadda waxaad moodaa dee tii Somaliland wadda lamid ah inuu heshiisku wax ka duwanaana uusan janaaba yaraan. Arrimihii ciidamada ku saabsanaa Etoobiya ATMIS bixidooda, horta taasi waa su'aal ah 64% ma filayo anigu. Arrintan laga hadlayana waxa weeye haddaadan ciidan lahayn oo Soomaaliya ciidankeena aynu la soconno maanta xaalkiisu meesha uu marayo, wax ku replace gareeyana aysan jirin, waxay noqonaysaa awoodda qofka ule inuu dictate gareeyo siyaasaddaasna. Waxaad moodaa Etoobiya inay awooddeeda weli ay leedahay. Marka ku dayasho waxay noqonaysaa in lagu dayo si kale iyo arrimaha uu ka hadlahaya Maxamed oo uu lahaa maaragtay waddamaha maaragtay dhexgal arrimo noocaasa ku subanaya. Tan kale waxaad moodaa arrimahan waa fragile, bariga Africa ama ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato Etoobiya, waxyaabahan taagan oo muuqda waa isku xidhan yihiin arrimaha Egypt, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxayna isugu xidhan yihiin dana bay kala gidi wada leeyihiin. Qolo walbana waxay u aragtaa threat. Masalan ba Eritrea iyo Soomaaliya, Etoobiya waxay u arkaan inay threat ku yihiin bay u arkaan. Arrimahan baddana qayb bay ka tahay waxyaabahan hadda kululeynayay. Egyptina Nile baa weli taagan oo aynu la soconnaa xaaladiisu. Hadda dantoodu waxay ahayd inay ku meel maraan waddamadii ay gaashaan buur la suubansanaan. Marka inta dibtaasu jidho oo arrimahaasu ay taagan yihiin, ma filayo in xaalka Soomaaliya uu noqonayo sida loo rabay. Waxaana ii muuqata Soomaaliya siyaasadeedu markaynu runta ka hadalno.
Marka isbahaysigii ma sii socon karaa mise halkaasuu ku ekaan karaa? Maxaa dhici kara?
Absolutely, waa time, waa time waxaa socdaa, laakiin waxa weeye ma filayo wax iska beddelaya inay jiraan. Arrintaas waa lip service afkaa laga leeyahay. Waxaad moodaa in xaalku weli saa ahaanahay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli. Sidee kula tahay maadaama hadda Etoobiya ama khilaafkii uu meesha ka baxay oo heshiiska uu ku jiro sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, Somaliland iyo Etoobiya sidee loo macaamilayaa? Heshiiskii horey Somaliland ayaa loola galay afgaradka ahaa, wax badan ayaa laga hadlay oo Etoobiya waagaas waxay sheegtay inay Somaliland aqoonsanayso, waxyaabo badan ayaa jira. Marka qaab caynkee ah loo wada macaamili doona ay kula tahay?
Waxaan filayaa arrintan intii muddaa ay socotay runtii waxaa weeye Somaliland hadalka uu Zaki yidhi qayb haddaan uga daro hadalkaaga oo ku salaysnayd mowqifka dowladda Soomaaliya waxay ahayd maadaama Soomaaliya madaxweynahoodu inuu Soomaaliya uu dhan mas-uul uu ka yahay, aragtidiisu waxay ahayd go'aan walboo la qaadanayo oo Soomaaliya hadday baddeeda tahay, hadday mideeda tahay, inuu qayb ka noqdo. Haddaanse usoo noqdo jawaabtaadan, waxa weeye doorashadii la doortay ninka la yihahda magaciisa Ciro iyo marxaladda hadda uu ka hadlay afhayeenku, waxaad moodaa waxay fasilaya inay yihiin.
Waxaadna moodaa waxayba ugu badisaa maanta, aan aaminsanahay, maadaama xarajkaasi uu jiray oo dad fara badan oo ama Somaliland ama Soomaaliya dhammaanba ay arrimahaas concern ka muujiyeen, de hawl kale moodaa inayba soo baxdayoo dowladdii federaalka oo soconaysaba waxay gashay saxiix. Marka waxaad moodaa afgobaadsi inay ugu badisay inay yidhaahdaan bal waxbaanu dhowraynaa, oo maanta aysan ayagu arrintaas aysan.
Maxaad ula jeedaa dowladda Soomaaliya saxiixa gashay? Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa maadaama arrintii laga hadlayey oo laysku hayay oo shakiga gelisay Soomaaliya hadda ay ka dhacday heshiiskeedii ama heshiis la'aanteedii, wax walba ay tahay, dadku qof walba aragtidiisu muujinaya, ay dowladdu ay saxiixday Soomaaliya oo madaxweynihii Soomaaliya ay meesha isugu tageen, baa waxaad moodaa inuu ka hor dhaco maamulkan cusub oo curdankaa oo Ciro uu diidayo. Laakiin waxa soo aadan rabbaa og. Waxa laga hadlayaana waxa weeye Soomaaliya dee jasiirad maahan oo meelaha hadda laga hadlayo Etoobiya u dhow qaybo bay ayay ka tahay meelihii markii hore laga wada hadlayay. Marka isu soo geeyo, waxaad moodaa inay taas afhayeenku uu uga gaabsaday oo hadalkiisu uu siyaasad ku saleeyey oo ahaa annagu waanu ka tashanaynaa arrintaas wixii horey u dhacay, yani saxiixaas, yani waxaad moodaa qaab limbo ah, laa huna walaa huna inay jawaabtiisu tahay.
Doctor Cabdiweli, ra-iisul wasaaraha Etoobiya laftiisa, maadaama muddo u sheegayay dadkiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda heshiisaan aan la galnay, badaan rabnaa, welina baddii dabcan wuu sheegay, wuu ku dhegan yahay inay marin badeed u baahan yihiin dadkiisu. Isaga laftiisa maxaa uga imaan karaa hadduu yidhahdo hadda waa ka laabtay, oo dadkii muddo bilo badan ama sanad ku dhowaad uu la wadaagayey badaan rabnaa, halkaasaan ka rabnaa, heshiisaan la galnay is-afgarad ah Somaliland, haddii hadda uu ula tago waan ka laabtay oo arrintaasi uu dadkiisii u sheegay, maxaa saamayn ah oo ay ku yeelan kartaa dhankiisa?
Waxaan filayaa horta arrimahan dee waynu la soconnaayo, waddamadan yani aan badaha lahayn oo landlocked-ka, sida masalan baynu ka soo qaadno, waddamo fara badan oo populationkooda aan la qiyaasi karin baa jira oo isku wada oo ku wada xiran waddamo sidaan oo kalaa bad leh, sida Mongolia oo kale. Laakiin waxa weeye arrintan ku saabsan go'aanka inuu qaato oo ah ama waa ka baxay wixii heshiiskii ama muxuu ahay to ku adkaysi, waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay, waan aaminsanahay hadda sida dowladda Etoobiya sincerely ay wax uga tahay. Waxa weeye arrimaha Soomaaliya ma hadday dowladda Etoobiya u arkaan inay tahay waddan qarannimadiisa iyo midnimadiisu intact tahay oo ay xaq dhowrkaa muujiyaan, way u dhowdahay markaas maaragtay go'aan inuu ku dhiirado haddiiba heshiisyadan la sheegsheegaya ay wax ka jiraan oo ay daacad ka yihiin Etoobiyaanka. Laakiin sida muuqata waxa weeye heshiiska hadda laga hadlaya oo aanu leenahay hadda aynu ka hadlayna Somaliland.
Marka dhankiisa saamaynta uga imaan karta ugu weyn maxay tahay kula tahay saamaynta ugu weyn ee uga imaan karta?
Abiy saamaynta uga imaan karta soo maaha? Prime Minister Abiy ma filayo wax dareena uu ka qaba saamayn maanta Soomaaliya uga timaada inuu ujeedo. Soomaaliya wuxuu arkaa
Soomaaliya maahan, Soomaaliya maahan, dadkiisa asaga dhankiisa dalka ou matalo muddo u sheegaya inuu heshiis la galay ama is-afgarad la galay Somaliland, arrintaasi ay u soo dhowdahay inay bad helaan oo dhul ay helaan, ciidamadii badda la sameeyey, waxyaabo badanaa dhacay, dadkoodu muddo ayay arrintaasi ay dabcan dhegta u taagayeen. Marka hadda haddii uu ula tago inuu ka laabtay, maxaa ka dhalan kara?
Ma filayo hadduu ka laabto wax ka dhalan kara. Asuu u jiheeye siyaasadda iyo wuxuu ku heshiiyey in ay waddankan muxuu ahay qaab kale oo Soomaali u appeal garayn kardho, Etoobiya u appeal garayn kara, qaabka hadduu ula hadlo oo fikraddaas uu gado, khalad inay ahaayeenna ay muujiyaan, ma qabo wax imaan karaa inaysan jirin. Sababta waxaa weeye in Africa waxaa weeye waa headka waxa caqliyadda bedela oo arrimahan maaragtay wax ka wada. Intaas waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya waa waxa xuduud dheer baa ka dhaxaysa. Waxaa weeye dhaqaalo muxuu ahayta waa la abuuri karaa, caafimaad baa lagu kala tagaa waddanka, nabadgelyaa laga suubin karaa, balse waxay ku xidhan tahay hadba say sincerely maaragtay arrintaas u noqoto iyo heshiiskan siduu u hirgalo iyo ciidamadan Etoobiya go'aanka laga qaato, waxaasoo dhan baa isku xidhan. Laakiin aniga waxaad moodaa oo aan runtii aan jeclahay inaan reiterate gareeyo, weli inta jidha oo Etoobiya aysan raaligelin cad ka bixin.
Aad u soo koob, waqtiguna waqtigu waa ciriiri, aad u soo koob, haye.
Waxaad moodaa arrimahan Etoobiya weli aan war cad aysan ka bixin iyo reconciliationka ugu weyn oo aan Soomaaliya aysan jirin, ama waqooyi ha ahaato ama Soomaaliya oo dhan ha ahaato, yaa waxaad moodaa wax badan inuu xayirayo ciidamada Itoobiyana baaqi uga dhigaya Soomaaliya iyo awood Etoobiya oo mar walba Soomaaliya ugu goodisa baddeeda iyo dhulkeeda. Taas ayaan filaya.